Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati, Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Xukunkii adkaaye
Soo dhawaada walaalayaal.
Sinta loo igmadayo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Rijaalkii akhyaartiyo weligii asraarto.
Soo dhawaada walaalayaal.
Ilayskii iftiinkii wada gaadhayuko Sheekh Muuse weliyo.
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada.
Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati, Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati, Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa walaal.
Rijaalkii aqoontiyo Alla siiyey nuurko, dadka kii aflixiye u akhriyey kitaabko, ilayskiyo iftiinkii ay shaca ka muuqdo, Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati.
Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaal, waa iska bilaab.
Rijaalkii aqoontiyo Alla siiyey nuurko, dadka kii aflixiye u akhriyey kitaabko, Ilayskiyo iftiinkii ay shaca ka muuqdo, Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati.
Soo dhawaada walaalayaal. Iska bilaabanaynaa khalaas. Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaab.
Sheekh Muuse waliyallaahi
Soo dhawaada walaal.
Sheekh Muuse waliyallaahi ahlulkaraamati.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, waa Nabadid TV, meel kastaa dacalada adduunka joogtiin, soo dhawaada. Kolley jimcihii baad iga barateen jimco waliba inaa soo galo, mee maanta arrimo deg degaan usoo galay oo dadka shicibka iga codsadeen insha Allah. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa horta kow, barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay gabadhii cishadii hore ee taariikhda ka sheekeynaysa ee habarartay ahayd ee Canfarta ka sheekeynaysa taariikhdooda, ee sheegaysa Canfartu walaalayaal waa dad reer Jabuuti caadiyaan wadaniya, mee Canfartu ma jeclo dhulkooga inaa la dego. Iyaka dowladdu dhulballaarsi weyn bay Canfarta u samaysaa, waxay soo dejisaa Jabuuti bay soo dejisaa, Cali Sabiix bay soo dejisaa, iminka sida naguma qala Dikhil bay soo dejisaa oo deegaan Ciisaa waxay soo dejisaa oo kale Jabuutida caadiga ayay soo dejisaa, Balbalay soo dejisaa, Arxibe iyo Angeela gaalkaa soo dejinaya. Gaalku dhulballaarsigu Canfarta u waxaynayay unbay maantana dowladda Jabuuti u waxaynaysa Canfarta. Marka gabadhii iyay dad badan codsadeen arrinteedii ee ka heleen inaan gabadhii dib u wareysto. Marka anaa su-aalo soo diyaarsaday, gabadhan wareysan doonaa, kadib waxaa ku xigi doona barnaamijka oo falanqeyn doona walaalayaal aqooyaan Maxamed Cawaale. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jabuuti inuu ku taageerayo mondaaga shanaad kow iyo ka Cote d'Ivoire. Marka walaalayaal, insha Allah arrimaha iyo arrimo ka badan aqooyaan Maxamed Cawaale is dul taagi doona. Dadkii xildhibaanadeeni Xamarna walaalayaal, dadkii shicibkii Ciisihii way dhibaateynaya, iyakana waqti baan siin doonaa. Kadib intaan gabadha wicin insha Allah imika mar dhow baan wici doonaa. Waxaan doonaa horta inaan sheego waxaa jira walaalayaal, dowladda Jabuuti sidaad ogsoontihiin mar waliba waxay marisaa suuqa barbagando. Dadka reer Jabuuti waa dad mashaqaystayaala, dadka qurbaha jooga waxaan mucaaradka isku sheegaya laafafka soo gala waa dad bahdilan oo caydh qaata oo maxay haydeen gaaladan ay siiyaan caydh. Ugu dambeyn walaalayaal, sidaad ogsoontihiin annaku gameka siyaasadda waa naqaanaa ama body languageka siyaasadda, maadaama dadkeena ogsoonahay siiba gaaraan Ciisooyina dad Ciisaha Jabuuti ay yihiin dad weji caabuda ay yihiin badanka u badan munaafiqiin raggoogu iyo dumarkoogu. Marka walaalayaal, video waxaa jiray aniga shakhsi ahaanteeda aan sameeyey anigoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin lacag isku daadaadinaya. Taa waxaan tusay body language inata Ismaaciil Cumar Geelle way dhibtaa, waxaa way dhibaan Ismaaciil Cumar Geelle, annaku gamekiisaan garanayna. Haddaad u fiirsatiin dad tolkeen oo dhibaataysan muddo in gaadhaysa 3 sannadood horteed aan Jabuuti ciidsiina annakii Maxamed Cawaale, madaxweyne inuu aqli badan lahayn inuu iska doqon yahay Ismaaciil Cumar Geelle. TV-ga dhan intuu soo fadhiistay shirkeer beebeeda buu yiri kuwa jooga qurbaha Ayaa rabaa inay kuwa dhinacan joogaan markay lacag soo diraan, ciddayda ku hagaaji, ciddayda ku hagaaji, ciddayda ku hagaaji. Halkan qabyaalad ma taala. Ninka qabyaalad gala line casaan baa taala. Isagu waa iska ciisaanu inay power kugu yeelan daraaddeed iyo dad cusbayaana oo Hargeysiya Gabiley ka yimiday oo tolkiya u baabiinaya. Haba sii haato, walaalayaal, waxaa jira kuwa iska feeminaya oo naageytiya oo xirsi caloosha ku sito, waa raacigaal moogsoonta. Isagu dumarkays ereryanaya ayuu ka helaa levelkaaba weejaan dumarkays ereryanaya. War waxaan kuu sheegaya, anigu shaksi ahaantayda lacagtan isku daadaadinayo intaa iyo in ka badan Ilaah Raxmaanka u iisiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniguna Ilaahay baan wax weydiistaa, arsaaqad Ilaaha Raxmaanka ee marna isbedileen. Bili-aadanka wax kasta ka filo. Bili-aadanku waa kii maanta weji kugula joogay, beritolan weji kale lahaa. Ma Ilaaha Raxmaanka waa kii mar waliba kuu taagnaa. Anuu Ilaahay baan arsaaqad weydiistaa, waana shaqaystaa xooggayga, alxamdulilah. Beritolan shaqa tagaya, anu 21 cishaa maqnaada. Anu ina yaroo cusbayaana, anigoo nin Ciisoo mamaasana, ina yaroo cusbayaana, anu arsaaqad kama sugo. Cali Cabdi Faarax inankiisa ayaa niigu soo dhiiba lacag. Waa fataalinta Ciise oo dhan, walaala, u fiirsada. Canfarta fataalintooda canfarunbaa lacagta siisa. Ciisaha fataalintooda, walaala, u fiirsada, waxa lacagta siiya Cali Cabdi Faarax inankiisa. Wuxuu ugu soo dhiibaa Cumar Mameydha, Cumar PP buu ugu soo dhiibaa. Waa Ciise oo dhan. Way kani fataalkii raacigaale dumarka isku dirdira, ku kaloo fool xumo, askarta cadaabta hu ayagoo fool xum oo inuu ku dhasha aad moodeysid dhagaxdii lagcasaal. Kaana waa raacigaal beeraan uma malaynayo. Gabadh walaashii ayaan sheekaysanan jirnay, markay ka tiri waa walaalkayga, xataa gabadhii waa nacayba. Gabadha walaashii u qurux badnay, ma wax sanoo eg baa walaalkaya? Wallaahi waa iska daaya. Facebookana way igu jirtaa. Iyo ku kaloo fataalo, ku yaroo fataalo horoonaa, iyo ka fataalkay foorlabay Oramadu dhaleen. Waxaa fataalintaa Ciisaad arkaysiin, kaa yare Cumar Mamaydhe ayaa, walaalayaal, siiya lacagta 500. Wallaahi bilahi been kumanima sheegayo. 5,000 ay ku barjeeyaan kaa fataalkaa siiya Cumar TP iyo koo Ciisaa. Shalay waa ninkii ogaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Cumar Mamaydhe waa loo geeyey. Fataalkii Ciise iyo fataalkii kale Canfariga, kii Canfariga imika la soo qaatay, kii yaraa Ciise cirkaa loo eegee. Marka Ciise waa dad noocaya, walaalayaal. Ciisaha Jabuuti, adeer, anigu waa kaa kuwa Raxmaan kaabaan cabudaa, kaabaan risaaqad ka sugtaa, ka sugaa. Qof bil aadanaana kuma joojino. Waa kaa waan ku aqli celinaya yarow. Dad lala ciyaara jira, dumarkaa isku dirdir, Fawziye iyo Sucaad iyo waxaa isku dirdir, kuwaa isku dirdir. Adigu fataalnimadaabaad haysaaye. Warniyo reecigaalkii habaar baa nagu dhacay niyo. Ku fool xumo addoon u eg, ku kaloo naageytiya. Astaqfirullah. Waxaan wici doonaa maamadii baan wici doonaa, habarartii baan wici doonaa oo ka wareysan doonaa arrintii Canfarta. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta karadii igu jiraa, karadii igu filan ma qof. Sii shargareeya Ciis, waad baqdiinay, waxbaa nagu dhace. Qaba habareer, qaba habareer, kheer Allah ku siiye. Laa ilaha illa, biyo dhammaada.
Halo.
Haa habaryar, maad maqashaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa habaryar, maad maqashaa? Habaryar, haa habaryar, maad maqashaa? Maad malqaysaa yaa habaryar? Haruna, waxaan telefoonka aniyo waa telefoon Gadabuursi baan ka filaa. Fuck, waa inaan iska bedelo telefoonka. Alaaba ila soo hadal adigu marka adaaba telefoon bilaash haystee. Aw lambarkeygii. Yar suga walaalayaal, yar suga walaalayaal, arrimo fara badan bay nii macnayn doontaa. Yar suga, apelmo habo. Yar suga, yar suga, in yar baan yar sugaynaa walaalayaal. In yar baan yar sugaynaa, kadib anaa wici. Waatan iyadaa ila soo hadashay. Habareer, maad maqashaa? Haye, anaa kugu soo celinay, ii dhegeyso. Markaaba ha goyn, markaaba ha goyn, waa kugu soo celinay habareer, markaaba ha goyn.
Imikadan baan kugu soo celin, imikadan haye. Yar suga, yar suga, yar suga. Arrinteedaa muhiima, walaalayaal. Canfarta bleur chinois-ga wadda Jabuuti baa madaxweyne ka noqonaynaa bay kuleeyahay. Obock iyo Tajoorana iyagoo 5 bursada ma rabaan inaa lala soo dego, annagana inay nala soo degaan bay rabaan. Oo yee, war ma waxaa noo haysatiin? War yaa isbartaba, yaa isbartaba, yaa isbartaba. Habarar, maad maqashaa imika? Maad maqashaa, habarar, imika? Haa, habarar, maad maqashaa imika? Ya, haa, maad malqaysaa? Maad malqaysaa, habarar? Haye, bal barnaam habarar, imika maad maqashaa? Maad malqaysaa, habarar? Hallo?
Hello.
De habarar, maad malqaysaa? Maad malqaysaa, habarar? Maxay ka dhigan tahay? Xuma malqaya waa maxay, habarar? Waa maxay sheekadan? Waa maxay sheekadan, habarar? Hadday malqooda markan waan ka soconaynaa, walaalayaal, waraa uga sii soconaynaa, kuma raagayo. Say malqi qofka waa maxay? Maxaa dhaxa, habareer? Assalaamu calaykum. Ima malqaysid? Maad malqaysaa, habareer?
Haa, haba, salaamu calaykum, waan gooba ayaa, habreer.
Haa, waa internetka iminka. Maad malqaysaa?
Haa, waan ku maqlay, habar, waan ku maqlay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, habareer. Barnaamijka ku jirta, habareer, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dad badanna way iga soo codsadeen bay ahayd inaad barnaamijka ka qayb geshid, ma ogsoon tahay?
Haye.
Marka habareer, waxaan ku weydiinayaa inaad noo macnaysid sidii cishadii hore hadalkaa tira hadal weyn ahaa oo muddo ka hadlayna annaku. Canfartu imika gobolka Tajoora iyo boor laga furay. Dowladda Jabuuti waxay wadaa sidii gaalka dib u dejinay Canfarta u samaynayso, dhulka Ciise oo dhan soo dejinayso. Canfartuna ma rabaan Ciisuhu inay la degaan sida Obock, Tajoora iyo dhulkan ay degaan. Waxayna ku candacoonayaan dalka waxbana nagama siin, haddaa kuraasidoodii wax waliba way haystaan, maanta iyakay ugu jirtaa. Waxay ku andacoonayaan inaan futureka naca madaxweyne ayaan doonaynaa inaan noqono. Dadkii dib isu dhexgalistiina way diidan yihiin arrinta. Habreer, sideed u aragtaa?
Habreere, waxaan u arkaa arrintaas arrin suurtoobi karaysa maa moogta. Horta intaad madaxweyne aad noqon amba aad raadinaysid, horta waa inaad ummadda aad la degantahay aad dhex geshid, moogta.
Sax.
Horta maxay raadinaa horta kuwan labadooda, Ciisahan iyo Canfarta Jabuuti, raaliba iskama ah. Sababtay tahay ismaba dhex gelinba xagga Jabuuti iska dhex galeen, laakiin xaggii gale ismaba dhex gelina. Maxaa siduu horta madaxweynuhu noqon qof Cafara siduu kuu maamuli? Waa kumaba ogole e.
Sax.
Siduu maamuli? Kumaba ogole haba, siduu kuu maamula? Ii sheeg horta.
Waa waxa iyagu ku andacoonayaan, annaku iyaku way nala degayn, me annaku ma rabaan qof Soomaaliyaba, kuwa iska badaaba Ciise, dadka kale Soomaalida xataa ma rabaan nala degan.
Hade markaasay kuu maamulayaa marka qof idiloo kurin suu kuu maamuli?
Waa wax la yaab leh. Nacam, dadka dhalinyartay ka dhaadhiciyaan annaku dhulkan iminka maxaa ahayd, adaa si fiican igaba sii garanaya, Yoobaki iyo Casaceeli iyo buug waxale Maxamed Cabaal wuxuu ii soo diray, wuxuu ii sheegayaa Faransiisku inuu kasoo kiciyo dhulka Ciisaha qabiilada degayey, urweynaha, Xarlada, Walaaldoonka, waxa o dhan inuu kasoo kiciyo ilamaa Ciisaha Dakhil layskugu keenay iyo buugga sheegaya, ma ogsoon tahay? Code français de la Somalie waa waqtiga. Marka Canfartan dhalinyarta Ciisaha ka dhaadhicinaysa, nacam, Ciisuhu way soo galeen, annaku dalkan leenahay. Sidaad cishadii hore u macnaysaad ka sheekaysay inaad timaha lagaga goynayay, maxay ahayd, Dikhil. Marka habar yar.
Ha, waa ma hadla.
Hadal, haa, ku soco. Sideed u aragtaa waxaa o dhan?
Ha, habo, buugga kuu sheegay, habo, waa run. Sababtay tahay iminka meeshan Yoobaki agtii shibixta Gooba Cad meeshan ay leeyihiin, annakaa degana ay leeyihiin, iminka iyakaaba iska tegey. Gooba Cad waxaa degan dad Ciisaa deganaan jira waayadii hore, moogta.
Hay.
Marka waxaan u maleeyaa waa laga dadkii wax kasoo eriyay, waayo magacaba iyadaa iskale Gooba Cad iyo Dayneela may tahay, ma aqaano meel sidaas oo Galaafi shisheeda baan u maleeyaa. Meelahaas dad Ciisaa iska deganaan jiray. Marka waa sidaa xaggan Dikhil baa aduu la iskugu keenay, laakiin anigu waxaan hubaa oon caddaynayaa, anigu waxaan ka hadlaya Dikhil iminka ma waa waayadii hore Faransiisku joogayay. Anigu waxaan ka hadlaya Dikhil, ma ogtahay?
Sax, habarir.
Waayadii waxaan ka hadlayaa aniga sanadka kasoo qaad 71-kii, 72-kii, inta adigu dhalin ba bukaadimanba, ma ogtahay?
Sax.
Marka aniga waagaan ka hadlaya habo, Canfarta Dikhil shaqo kuma leyn habo, dad nalama ay geli jirin Dikhil. Waxaa iska geli jiran dad Ciisaan baa geli jiray. Laakiin aqalada dawladdu ay leeyihiin sida jeenaada oo kale iyo sida kuwa xafiisyada ka shaqeeya, sida umulisada oo kale, umulisada Islaam baa jiri jirta la yidhaha Xafni Beriweyn oo kale, mida ambulanska wada magacugaaba la sheegi jira, waxaa la odhan jiray Cabdilla Ambulance iyo sheekha aabihii. Adi xabi xabi la tirin karo oo Yoobaki ka timid. Laakiin annaka wasiirkayga wuxuu ahaan jiray, waad garanaysa, inaa iisoo sheeg, ina Ceelaabe, Maxamed Ceelaabe, Maxamed Jaamac Ceelaabe.
Maxaa Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Ceelaabe ah.
Allah u naxariista, haa. Ninkaasaa ku dhaaran jira Dikhil oo iyakana naga celin jiray oo ajaanibkana wallahi ninkaas bay Dikhil ku ifi jirtay. Marka Allah u naxariisto. Marka maxaa ku dhahay, anu Dikhlan si fiican, Dikhil shaqa kumala. Canfar hadday tiraa Dikhil anakaale male, way soo degeen, laakiin Dikhil taas baanu si fiican u cadaynaya, moogta.
Waa waxaa dee dhalinyarta, habaryar, la doonayo taariikhdooda inaa la baabiiyo Ciisaha ee laga dhaadhicinayo Dikhil waa pays d'unité, Canfar iyo Ciisaa degta, waa deegaan Ciise. Annagu waasaa waanu naqaanaa, habar yar. Marka ugu dambeyn, habar yar, guud ahaan maxaad ka siinaysaa dhalinyarta Ciisaha ee barnaamijka Nabadid TV ku xidhan aragtida Canfartan iyo Canfartan barbagandadoodii baa badatay iyo pleur chinoisga iskuhista victimka iska dhigaan, victimisationka nacnacdooda oo dhan ba, habar yar, badatay? Marka guud ahaan maxaad ka tusaysaa image dhalinyarta Ciisaha ee dhegeysan doona Nabadid TV, habar yar, iyo dadka Soomaaliyeed?
Haa, habare, dhalinyarta waxaan ka siinayaa image waxaan ka siinayaa horta dadka walaalaheena Cafarta horta niro degan waa dad, maxaan ku dhahay, horta iyaku iska dhiga masaakiin bay horta iska dhigaan, moogta, waa ce sont des malins, sont des très malins waayaan, moogta.
Ah, fleur chinois.
Waa mas, haa, waka waa mas, waa sida mas ku gurgurtaan, waa masku soo galay, mas hadduu marku soo galana sidaad iskaga celiso waa adag tahay, moogta.
Sax.
Marka waxa weeye dadkani, maxaan ku dhahay, wadanka inala degan Jabuuti ilaa Dikhil waxa iska deganaa deegaan wuxuu iska ahaa Ciisu iska ahaa. Horta taas cidi kuma marmayso, laakiin hadda iminka iyakaaba ku marmay, moogta. Laakiin ani midda aan dadka heer Carta baan la hadlaya, waxaa la heer Cartow, waan ini soo galay, dhulkiina ilaalsada. Wallahi Carta waa lagu soo galay, hadday is ilaalin weydo saa Dikhil.
Maxaa iyaka marka?
Wallahi Carta waan ka na sheekhaa la geeyey markii aan maqlay oo kartadan waaga lasoo mar dhow iyakana marba iyadana lasoo dejiyay may karta may jiri jirin waayadii hore, moogta. Deegaan Cafarta kumay lahayn. Waa dad ay saa usoo dejinayaan, kadib waxay iska samaysanayaan bas iminka Dikhil ay ka samaysteen meel waxaa la gelinayaa, kaarkaa lagu qoraya in meeshan Plaine de Gaagade, Plaine de Gaagade baa la odhan jiray. Waxay ahayd dhulka balcad bay tahay. Hadda iminka inaad ku noqotay maalinta ay tegeen afkoogay ka yidhaahdeen kaarka iminka la gelinaya inay deegaan tahay, inay magaalo tahay ayaa kaarka la gelinaya, moogta. Marka waxaan leeyahay midda kalena waxa weeye dadkan iyagu waa dad très très discret, discrètement bay u degayaan, discrètement bay isku, maxay tahay, markasta ay soo iskugu xiran yihiin. Midda kale waxaa sheegay marka dadka laga dhaadhicina Etoobiya, Etoobiya iyakuba iyag kuwa Itoobiyaanka ku badan hadda, Cafarta Itoobiyaanka ay nagaga badan Jabuuti.
Waan ogahay.
Sababtay tahay annaga iminka tareenkeenu Diridhabe iyo halkan wey, laakiin iyaku waxaa toos u tagaa maxaan ku dhahay, Yoobaki iyo Kinika Shanaad way isku xiran yihiin, sideenoo kale saa iskugu xiran yihiin. Ariga waxaa looga keenaa ilaa Jabuuti, waxay kusoo meesha laga furan bay kusoo degaan. Saan Dirdhaba isku nahay Casmara iyo saan Dirdhaba annaga saa isku nahay, iskugu xidhan, iyakuna iskugu xidhan yihiin. Marka dad isaa iskugu xidhan baa nacam Etoobiya ma degana. Markaasaa lagu leeyahay kuwa Ciisaha Etoobiya ka yimid, kuwa kuraasada fadhiya Etoobiya ka wala yimaadeen.
Hadda runta marka la sheego, runta iyagu isma sheeg sheegaan sidii anaku waan sacaynaa Etoobiyaad ka timi. Ana waxaan leeyahay dadka oo barnaamijka ka hadlaya, maxaa la yidhaha kuwan ka hadlaya meelaha, maxaa la yidhaha, baraha bulshada ee maxaan ku dhahay, Etoobiyaad ka timi, haa, is caynaya. Caydooda iyagoonba dib lagu caaya, cayday walaalkooda caynayaan, kuwaa kale cadowga baa dib uga caynaya. Marka waxaa leeyahay cayda isku caayaysin cadowga cadowga unbaa kaga faa'iidaysana, iska daaya odhan lahaa. Cayda waa cabdoqoniimo, ma fiicno, diinta islaamkana ma fiicno, dhaqankeygana ma dhaqankeynana horta maba ahaynba, moogta.
Sax.
Marka waxaa iska daayo oo Ciisow sidani sidan si maahe, hala isbedelo.
Sax, habaryar, maa dhammaysatay?
Haa, haba waan dhigay.
Allahu khayr, waad mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijkana mar kaste waad nagala qayb geli doontaa insha Allah, diyaar tahay. Markan kaa codsaday, marka kale habar yar waad soo wici karaysaa, telefoonkaagana uu ii save garaysan yahay yaa habar yar.
Haye haba, salaamu calaykum, xasbi Allah.
Jazaak Allahu khayr habar.
Haye, salaamu
Waad mahadsan tahay habaryartay, maasha Allah. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, iyaku isma sheeg sheegaan, waa runtood. Dadkan Ciisaha walaalayaal, I don't know, waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Maadaama Canfarta walaal waasaan fataalkooga dowladda ku jira ku Canfar yaa siiya. Ciisaha walaalayaal, ina yaroo Isaaqa oo habar awala amba naag yaroo Isaaqoo habar awala ayaa siisa, raggooga iyo dumarkooga, because walaal waa dad bahdilan. Ilaahay qofka sharafta kama qaado ilamaa isagu iska qaado. Laqad karamnaa bilaadan. Dad dalka waxba ka ahayn, deganayn, isur u lahayn ayay u bahdilan yihiin. U fiirsada kuwa qurbaha joogana, ninba ninkiisa walaalayaal ma jeclo wax inuu ka sheego. Iyaku reer mamaasan la yidhaa inay eryadaan. Ciise waa wada Ciise ku odhanayaan, Ciise dhib baa haysata, Ciise waxbaana Ciise ay sheegayaan, ma taqaana, waa 11-ka kale oo reerka mamaasan marka laga reebo weyjaan. Marka walaalayaal, haddaad doonaysiin inaan ninkan Ismaaciil Cumar Gelle ka guulaysano, walaalayaal, horta adigu amba nin amba naag, anigu shakhsiyaanteyda runtaan isku sheega. Xataa waqtiyaal adag baa jiro oo aniga shakhsiyaanteyda soo mara, waqti walwala maxay, Ilaahay baan kaashadaa. Runtana nafteeda waan u sheegaa, been iskuma sheego. Walaalayaal, beentana isku sheegaysiin iska daaya, been ha ku noolaanina. Ciisow waxba maaha mucaaradka, waxa maaya mucaarad dad laydhaa jira iyo dad munaafiqiina. Mucaaradka dhabta walaalayaal waa annaga. Annaku inaan wax bedilaynana waad aaminsantihiin. Ina soo garab joogsada walaalayaal. Dalkana inanka yaro cusbayaanka amba inanta yaro cusbayaanka u aqli celiya inay marti yihiin. Annagu dhulka gaaladan way noo aqli celisaa. Waxayna yidhahdeen, ma taqaanaa, minority visible, dadka in yaree la arko. Dadka minority visible Canadian kama jirjeeri karayaan oo cid kama gali karayaan. Marka qolooyinkan waa minority visible, walaalayaal, u aqli celiya. Ciiso, adigu in adeerkaa ku maqnaan nayaa, adiguna in adeertaa ku maqnaan. Iyo kusma caayaan, u fiirso siday gabadhaa sheegayso. Nin cusbayaana ku cusbayaana ma caayo. Waar iska daa, ninkan waa fariid. Naag cusbayaanana naag cusbayaana kuma caayso. Doqon Ciiso adigoon baa in adeerka caayay, doqon Ciisay adigoon baa in adeerta caayay. Marka waxaan ka weynaadayaa cilkiinana dilaniyo. Bal Xamar baan wacayaa jooga. Kadib intaan qoyaanka soo qaban. War dadka waa lasoo qaban karayaaba, invitation way kuusoo diran karayaanbe. Kii wardiiq baa soo dirtay Mahdi Geesood. Niyo ninkan liveka muxuu ka qabtaa? Live kastuu ku jiraay, I don't know. Asalaamu calaykum in adeer. Aniga reer Soomaaliyana yaa akhi iska yar dhib badan yihiin, yaa akhi nervous bay ka dhigaan anigana midaan ahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Nabadiid, ii waran.
Ayo in adeer, waa 5 minute baan ku siinaya, programku igu badan yahay. Ka hadal iyo odaygaagii xalka la geeyey, xal meesha la qaaday, inankii maxaa ahayd Zaynab iiga qaban waayey, Zaynab inankeygii.
Gabadhii dad badan baa ila fadhiya, dad badan baa ila fadhiya. Kowdha inay hadlaanay rabaan. Waxaa ila fadhisa islaantii waxaa ila fadhida oo suldaanka qabay, gabadhii Sacad Muuse. Dad badan baa ila fadhiya.
Qof
Inay hadlaanay rabaan, anna waa kula hadli.
In adeer adigo.
Marka odaygaygii daraad.
Sax, hadal, soco.
Daraad odaygayga waa la qaaday, xabsigii waa laga qaaday, xabsi weyn oo waxaa la geeyey oo xabsiga dhexe oo dadka markay dadka dilaan la geeyaa la gashay. Xagaa iyo seef waana ka dambeeyaan.
Sax.
Waa la ii diiday in ani meesha aan galana, waa la ii diiday. Ani waa qalanahay, 3 bilood baa qalanahay, ilmo yar baa haystaa, laba jeer baa la ii qalay.
Sax.
Waana la ii diiday inaan dhar u geeyo xataa waa laiga diiday.
Sax.
Mar bilaa dembi maxkamad lama marsiin, meel la marsiiyey maleh.
Sax.
Waxaa meel la marsiiyey malah. Meeshaasaana la iiga gashay, anna inaa la ituso xataa ilmihi yar markaa qaata waa laiga diiday. Xalay meesha dagaalaa ka dhacay.
Sax.
Meeshuu ku jiray markaas yar unbaa laga soo yaro bixiyey. Gabar Ciise ah, gabar baa u doodeysay.
Gabadh ayaa?
Aa meesha kasoo yaro bixisay, Ciise weeyaan.
Sax.
Marka walaalow, iisoo gurmada, iisoo gurmada, Ciise haddaad tihiin iisoo gurmada.
Ee dhegayso, adigu so adigu meeshanaad joogtid Xamar, tolkaa sheekhaashu waxay ku leeyihiin abood Ciisaha ka weyn bay ku leeyihiin. Maad u tagtay adu raggan tolkaaya oo maad ka tiri odagaygii baa layga xidhay oo rag kaloo Ciisa oo xilka ku jira ayaa iga xidhay? Tolkaa adu maad u tagtay sheekhaasha?
Uma tegin, ani weli uma tegin.
Dee bal adu tolkaa u tagdee.
Ani Ani Ciisaan kusoo koray, Ciisaa kusoo galay, ani agoon baa ahaa, Ciisa ay soo koriyeen, raabtiyaalada ay soo korsheen.
Dhegeyso, dhegeyso. Dee raabtiyaaladaa waraabay noqdeen, raabtiyaaladaa waraabay noqdeene, bal tolkaa u tag oo u sheeg oo ka dhe, oo ka dhe, oo ka dhe, maxay ahaydeen? Waa ninka halaysoo sii daaya, waa ninkaygii, gabadh sheeqaalaan ahay, Ciisena way dhaleen, Ciisena way qabaan. Raggan dowladda Jabuuti bay raggan ku xidhan yihin, wax badan baad ogeynay. Bal adigu tolkaa u tag, annakuna intaan kuu qaylin karayna waa kuu qaylinaynaay.
Insha Allah, gabadhii Sacad Muuse la hadal, waatan.
Haye, u dhiib.
Salaamu calaykum, nabadiidow.
Calaykum asalaam, in adeer, ma fiican?
Horta haddaan ciisan nahay annagu, horta in Jabuuti nalaga haysto waan ognahay.
Sax.
Raggan meeshan joogo iyo ragga halkaas joogo waa uun isku dhaqan.
Sax.
Siday kuwa u dhaqmaan kuwa u dhaqmaayaan.
Sax.
Ciise way neceb yihiin, mana arki karaan.
Sax.
Dee Ilaahay baana abuurtay, horta Ilaahayna abuurtay annaga nacaab bini aadan wuxuu naga qaadaya male, indhahii horta nagu arki waayeen, Ilaahay ha ka tuuro.
Aamiin.
Waxaan leenahay marka Ciise meel kasta uu joogo, annaga horta magaceenna ma dileyno oo annaga dadnimadeenna ma meel yacni ma baabi'ineyno. Waan hadleynaa, waana hadli doonaa, waana hadleynaa.
Sax.
Hadduu Ilaahay yiraaho, ninkaabaana laga xiray, xaqdaraa loo xiray.
Sax.
Hadeerne walaalkeeyo waxa waaye tabarteenna xoogoo yar, insha Allah Ilaahay tabar wuuna siin doonaa. Ciisow, noo soo gurmadaan leenahay, noo soo gurmada meel kasta oo ay joogaan, inaan maxay toolo annaga aan isbahdilno oon isxaqirno oon isxumeenno ma ahan. Waxa waaye maadaama ay xumaadeen xildhibaanada iyo wasiirada halkan joogo, annaga shacabkeenna waa inaan hadalnaa, magaceenna ma dileyno mana hoos dhigeyno, waan hadleynaa. Ciise haddaan nahay, xagaabaa ugu sarreeya oo magaalada inta joogta gacanta ku haya.
Sax. Sax.
Xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, asaga ayay ka amar qaataan.
Sax.
Amarkiisana ma sii socon doono. Ilaahay hadduu yiraaho oo Ilaahay yiraaho, waan hadleynaa.
Sax.
Idaacadahan ka hadleynaa, meel kastaan ka hadleynaa, mudaharaadaan qaadeynaa, ama hana la baabi'iyo, annaga dhan hana la wada baabi'iyo. Ciise sida Soomaaliya oo kale horta weligiis isma dilin oo aan isdilno. Ama ayaga hal hal waxay noqoto un, annaga kolley ma aamuseeno un, waan hadleynaa intuu Ilaahay yiraa, waan hadleynaa. Caasha, la hadal.
Nabadiyo edo, asalaamu calaykum.
Edo, calaykum asalaam. Adaan kugu soo gabagabayn barnaamij, program dheer baan leeyahay. Ku soco, edo.
Edo, waxaan ka hadlaynaa Maxamed Cali Xagaa. Horta dhib aanu ii geystay, haddana dhibtii way sii socotaa. Wiilasheena Saylac kasoo kaxeeyey waddankan askarta ka ahaa inuu kawahmid habeen dilo
Uu kamid haben eryado. In horta taayada Seyni Caamir iyo ninka Kaamil leedaa, saddexdaa qof Ciise khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Saddex qof ugu dhib badan maxaa Seyni Caamir iyo Maxamed Cali Xagaa gaas hadday xabsi geeyeen, bal waxay ka helaan hala sugo, Ciise hala sugo. Maxaa wiilka miskiinkaa ee bariiskiisa raadsanayo, maxaa naagtiisuna qalanta walaalo, anagu dhib naga haya, anagu hantideeda xoola, anagu gambacda hantida iga dhacay. Haddana qof kastoo Ciise oo dhaqaaqa ina Maxamed Cali Xagaa maxaa daba dhigay eedo? Khaatiyaan baan ka taaganay eedo.
Sax, waan ogahay, waan ogahay.
Marka dhibtaaba iska jirto walaal eedo, dhibtaaba iska jirto wadanka. Dhinaca Cali Xagaa isagaa dhibka Ciisaa ku hayo. Qof kasta oo Ciise oo dhaqaaqa, qof kasta oo gabadh oo dhaqaaqada, Cabdi Maxamed Cali Xagaa dhibta isagaa ku hayo. Kii hadlana isagaa xabsi geynayo. Bal annaka naaga waa hadalla caawe, bal berri xabsiga hana geeyo, bal barsi xabsiga hana geeyo. Ragga wuxuu xidhay anaku naagaa nahe, ragga wuxuu xidhay ragga Ciise ka dhaqaaqa oo ka xabsi geynaya. Anaku beri naagaa nahe, bal xabsiga hana geeyo. Annaka Maxamed Cali Xagaa, Seyna Caamir ya Kaamil beri xabsiga hana geeyaan. Dhibtaabaa eedo naga hadla, ninkii dhaqaaqa way naga xidhayaan, naagtii hadasho way naga xidhayaan eedoy.
Waan ogahay edo, waa
Dhibtaabaan haysta.
Marxaba, waa systemka Ismaaciil Cumar Geelle edo.
Ma jirto. Ogaaskii Ciise waa u qayla dirnay, oqaashi waa u qayla dirnay, waxaga iyo Seeno iyo Kaamil rasdexaana wasi xildhibaanada ninka wax naga qaban eedoy ma jirto.
Sax edo.
Dhibtaa waan haysta eedo.
Anaa si gooniya niila soo hadli doona insha Allah. Dad bay sugayay. Anaa si gooniya niila soo hadli doona edo, indha gebigiinaba hadduu Ilaahay dhaho.
Haye eedo, haye.
Ayo, waana salaamay edo.
Haye, nasalaam.
Ay. War Maxmed, waxaad samaysaa ii soo dir invitationka siduu Mahdi Geesood iigu soo dirtoo kale. Waan kusoo qabani, waan kusoo qabanayo, dhinaca baad kasoo bixiye. Waan kusoo qabani, waan kusoo qabani, waan kusoo qabani, waan kusoo qabani. Waan kusoo qabani. Dadkan waa cajiibniyo. Information maxay ahayd? Maxamed, isoo bal maqanaankaasoo waya joogo. Adoo invitation isoo dira de, mataqaanisa invitation qofka lagu soo dirto isagoo live ku jira, anu kuma soo diran kara invitation. Alo, alo.
السلام عليكم نبي عمر.
Oo live baan ku jiraa, waan kugu soo celinay, kugu soo celin.
هاي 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 هاي.
Maxamed, dhinacan baa kaa soo qabanay. I don't know. Waxaan iloobay walaalayaal, waxaa $100 ii soo diray, $100 baa Maraykanka laga soo diray oo gabadhii miskiinta ahayd ee dhibaataysnayd aan ku caawinayo ayaa $100 baa laga soo diray. Waan iloobay inaan sheego livekayga. Waxaa ii soo diray Ohio layga soo diray, aan jeclahay. Weli ma soo qaadanaya. Iminkaan doonan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, iminkaan doonan doonaa.
Ma arkayo de meesha male kayga.
Baashi jiro wad baasha waa taaban lahayd, kuma tusayo.
Ima tusay kane caadigoon ii geli, kane sida ii geli.
Ah, Maxamed, kusoo dhawow Nabadid TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Horta bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Nabadiid, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashaada waan salaamaya. Arrin yar baan soo maaragtay soo gabagabeeyey oon soo baadhay. Marka waxaan jeclahay daawadayaashaadana inay ii samraan. Horta waxaan doonayaa inaan ku horeeyo. Waxaa nasiib daran horta hablaha Muqdisho iyo ninkaa la xidhay iyo horta waan ka xumahay. Horta waa sidaad cishii dhowta sheegaysaye, odaygii inantiisu ay tiri aabow safarkaasoo dhan yaa ila coloobay. Markaa buu yidhi ma safarkoo dhan mise in kamid safarkoo daawadaa wax qaba buu yidhi. Marka ninkan ina Maxamed Xagaada laleeyahay, ina Cali Xagaada lahayo, ninkani ma yar boqon baa dumar oo dhan ka cabaadayaan, waxbaa ka qaldan ninka. Waayo hadduu nin raga yahay uu nin mas-uula yahay, Dee hablaha ugu yaraan odayaal buu u diri lahaa, arrinka odayaal buu u yeeri lahaa, arrinka sidii nin odaya ayuu u geli lahaa oo dee uu wixii laga cabanayo uu ka hadli lahaa. Xitaa iminku isagu isla qabweyne aan jirin yaa ku dhacay, maxaa yeelay dee meesha wuxuu fadhiyaa dowladdii Carta waagii Cabdiqaasim lasoo dhisay, waa raggii Jabuuti lagu soo daray isaga iyo xildhibaanada maaragtay Zaynab iyo kii Sakariya ee Raacigaal iyo intan oo dhan. Marka wallahi waa nasiib darra dee nin kale kuwa kale maxaa looga caban waaya isagoo looga cawdaa? Waa su-aal isagii islaanta Zaynab. Marka ninkii xitaa cisho dhowtay waa hooyaday ku lahaa, isaga hooyadii uma hadli kara de, isaga hooyadii iyadaa siyaasad gashay.
Wuu qaban waayoba telefoonka, wuu qaban waayoba.
Maya, isaga wayna la hadashidba ma waa iyadu waa inay ka jawaabtaa iyadu. Isagu weliba cisho dhow iska tootoow Maxamed Cawaaladaa buu ku hayay, adiguna haa unbaad ka tiri.
Waan ka guray, waan ka gurayey da.
Soota. Marka waxa weeye marka xaggaa baan kaga baxaya, bal Ilaahay dee khayr uga dhigo iyagana dee way maqlayaan shacab weyne oo dhan. Dee TV Nabadiid TV waa barnaamij Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti meel walba laga daawado, caalamka oo dhan laga daawado. Imikadan inaan saaxiibkay oo xagga joogaa Muqdisho tago iisoo qoro iga lahaa Muqdisho waan daawanayaa buu iga lahaa maaragtay war Ciisaa xagga wuxuu igu soo qoraya war Ciisaa lagu dhibaateynaya Muqdisho, waa nin Abgaala weeye oo Bacayslaha. Marka de waxaan la hadlay odhanayaa de war de Wacayslow meesha de waa inagu waa inaad gartaa gashiin. Marka waxaan kusoo noqonayaa barnaamijkaa soo diyaariyey. Horta nin baa ila soo hadlay xalay baan habeen hore iga yaabiyey. Waa horta wax qosab, wax ani iga qosinina way noqotay. Mar hore waxay ii sheegeen, gabadh baa ii sheegtay oo iga tiri gouvernement de transitionkii ama transitional governmentkii aad wadeen, nimankii baa iminka sidii dee RPP-du waxbay koobiyayaantii la odhan jiray dee la ordi jireen. Nimankii maaragtay caalim baana xisbiyaan leenahay lahaa baa la cararay oo markaan ka idhiina bay tiri war dee rag baa fikradda ayaa lahaaye, miyaanad raggani fikradda keenay maana sheegin, ma iyagu xisbiye ma leh lahaa. Waan dee shalii doonay waxba kama soo qaadin. Shalay tolo xalay meel waxay la soo hadlay inan ay xitaa u yeedheen, ay ka yidhahdeen waxaan ka hoos qaadaynaa raggaa baan ka hoos qaadaynaayo, waan ka hor tuuranaynaayo, Bruxelles baan ku samaynaynaa anaguna noo kaalay waxay kaasi galeen. Markaa baan ka idhi buu yidhi war dee raggaana way la soo hadleen oo waa raggii dee maaragtay magaciisa ma rabo inaan ka cudurdaaranaya inaan sheego ma rabo oo dee arrinkaaba raggaa baan kula jiray dee waa sidee baan ka idhi yidhi oo markaa bay yidhahdeen buu yidhi dee raggaa xisbiya malo oo anuma xisbi baan leehay. Markaa buu yidhi ha laakiin iyagu waa mamaasan. Hadda wadaadada nimanka wadaadada ku jira isku sheegayaa ku jira bigeen arag iyo gruubkii maaragtay qoomoluudka watay maaragtay daafyo. Laakiin dee nin baaba iga lahaa iyaga kamid ah asxaabnahay, war nimankii de qoomoluudkii waan ka hadhnay oo Daahirna uu ka hadhay bu iga lahaa. Marka waxaan ka dhihi Daahir shacabka u sheega de ilan haddii waan ka hadha u yidhaho shacabka u sheegi waayo dee weli sidii unbaa loo arkay. Marka inuu ka hadhay dee qoomoluudka u sheegan idhi shacabka, taasina iyaga u taalaada, isaga u taala hadduu shacabka u sheegayo dee ismacnaynayo iyo inkan isaga taasi u taalaa ku daali maayo. Laakiinse waa qoslo waxaan ka idhi warhee dheer mid baa jirtaa ka idhi. Horta transitionda gouvernemaagu annagu ma lihin, shacabka Jabuutaale ummadda reer Jabuuti baan anagu fikraddan u keenay. Waayo waxaa keenay fikraddan, waxaan u keenay ujeedada ah xisbiyadani fantooshka one man show ah, ila nin walba maaragtay mid buu meel yar buu iska xeertay oo uu magacuu doonay. Hadday waxaasi wax ay tarayso annagu ma garan waayin baan ka xisbi baan fantoosha iska tuuranayna anaguba oo waxaan odhan karnaa baan doono maaragtay Nabadiid Party, Parti de Nabadiid, Parti Union Démocratique, Union Démocratique de la République de Djibouti. Haddaan doono waxaan odhan karnaa maaragtay Parti Conservateur Djiboutien, Parti bidibadhabadha. Waxaanay wax soconaya ma waa kolka horeba si aan hore ugu macnaynaba dadka ay naga garanayaanba weliba shacabka reer Jabuuti, Jabuuti jooga. Waxaa loo sameeyey xisbiyada 92-kii waa si qabiilka Ciisaha Qaranka Ciisaha lagu kala jebiya, waana lagu gaadhay dantii laga lahaa. Marka dadka macquulka ah, anigu waxaan la yaabanahay, waxbaan baranay leh oo macaarid baan nalay leh, waxaa la eegaa haddii fikrad qalada 30 sano ama 20 sano ku celcelishadu ku celceliso, shantii sanaba markay election baa jira aad tiraahdo oo lagu celceliyo, waad fashilatay hadda, marka kale waad fashil de haddana waxaa la yidhaahdaa, war dee bal fikrad kale bal ha raadino. Qofku macno maaha, qofka bini aadamku Ilaahay qof kastaba Ilaah baa garanaya waxbuu ku dhaliya. Macno weyn ma samaynayso qofka fikradda keen. Fikrado badan oo waxaa jira xitaa anigu meesha dee RBB-diiba u haystaan oo dalka Jabuuti geeyey oo qaarkood lagu maaragtay la sameeyey. Telefishinkan cisho dhaweyta xitaa midaan ka arkay ay sameynayeen, ay waxay leeyihiin districtgaanaa geeyey, laakiin macnaha ii samaynaysaa ma jirto, xaggaa baan ka joogaa, laakiin waan garanayaa dowlad baan dookimaa u geeyey, nin baan ugu dhiibay, nin baa i geeyey, dookimaaga waa la iska qaadan, waa la isticmaalaya. Laakiin sidaa maaha, baarka ka mid ahaa baarkiinkii waxyaala kala ka mid ah. Laakiin de arrimahani maaragtay markaad qurbaha aad joogtid, siyaasadda iyagu waxay u fahmeen, anisa ila tahay siyaasadda sida dee RBB-da waxbaa lagu khayaabaa, waxbaa lagu dhacaa, magac baa lagu raadsadaa. Maaha siyaasaddu waxa weeyaan waa fikrad xal lagu raadiyo si gaajada iyo maaragtay jahliga lagula daqa, wax kale maaha. Sidee farsamo weeye siyaasadda lagu sheega. Alsiyaasa waa erey Carabi weeye, waa farsamo. Farsamo fikradaad la imanaysid sidii loogu hortegi lahaa gaajada iyo jahliga. Ummadda horumarka lagu sheegayo waa intaa weeye. Marka waxaan fahmi waayey, iyagu miyay iska aqoon daraa ka haysa oo wayna fahmaynin waxaana imika doona imika USNT ma iloobeen dad yay u haystaan USNT. Anigu inkastoonan ku biirin, waanan ogaa, waanan qaybta siyaasadda waxyaalahay wadaan waan taageeri jiray. Raggii hadli jiray ee madax banaani ku hadli jiray, odhan jiray, war haddii uu dowladdu ay boobtay, ay shacabka boobtay, dee baarlamaan madax bannaan, baarlamaan ku dhawaaqa oo meesha ku qabsa ku qadi meesha kaga dhiga. Dee way fikraddii qaar baa qaatay, way wadeen, markii dambena way fashilatay, waxa dhacay waan gar waayay. Laakiin meel ma lagu gaaray USN? Waa maya.
Maya.
Shacab maxaa u dhintay? Shacab imisaa loo xidhay? Shacab imisaa shaqa u dhashay? Marka maanta raggan fikradooda, annagu fikradda ma lihin, fikradda shacabkaa leh. Laakiin ujeedaduma waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle cimarga u dheereeyaba mise oqoon la-aan bay ka tahay? Laakiin anu waxaan la yaab, dad waxaa jira, dhowr jeerna waan ka hadlay, ereygaana waan kusoo celinaya, dad waxaan ka dareemay reer Jabuutiya oo weliba inta badiya macaaris ugu yeedha. Walaalayaal, u fiirsada, qof waxaa jira isagoo shaqaynaya oo dowladda u shaqaynaya, haddana war isku hayn inuu shaqaynayo. Subxaan Allah.
U macnee.
Camalka uu samaynayo, ficilka uu samaynayo, waxyaalo uu samaynayo, dowladdii buu u shaqaynayaa, laakiin isma ogo. Isagu wuxuu moodaya inuu caytamayo. Markuu caytamayo inuu dowladdii waxyeelayo. Waxyaalaha ka mid aan ka hadli jirnayn, odhan jirnay, wareedha, war qabiilka Ismaaciil Cumar Gelaad eryanaysiin ha u gelina godka, waayo abeeso godkayga looguma galo. Waa inta uu doonayo wuu inagu dhaawici, wuu inagu dili inta uu doonayaba. Waayo anu nin waxaan u joogay marbaa maaragtay aan ka sheekaysanaynay nin sargaal oo maaragtay weliba ina Cumar Geela isku dhow yihiin. Marka waxaan ka hadlaynay video Ottawa laga soo duubay oo kuwa qabiilka Ismaaciil Cumar iyo eryanayay oo balay. Markaasaa kale waxan waa qalad may buu daa buu ha nacaayaan oo maxaa dhacan ka may daa buu yidhi ka hor imanay waaye waay baa ka hadday nacaayaan buu kuleeyahay, annagii buu noo dhigana, shacabkii bay sii kala furfurayaan. Dabalo fiirsada. Iyagu way garanayaan, waa kuwa marka iminka iyagii ay qabiil sheeka dagaal bidhibidha kuwan ay soo diranayo ree hebel iyo hebel iyo dumarka iska masaakiinka, iyagana kuwa kale loo sameeyey imika, iyagii waa kuwa soo cay. Marka arrinka waxaan u sheegaya, Walaalayaal, ha ku is ceebaynina. Haddii iminka arrinkaa aad tirahdid, mataqaana, sidaa dadka aad ka leedihiin, ragga kol aad ka leedihiin xisbi male, fikradda way keeneen, laakiin maadaama xisbi lahayn annagaa wixii samaynayna lamana hadlayno oo war annagu heedha hadalkiina uma baahanin, annagu shacab oo dhan baan ayaan u furnay. Haddaad de iminka weligaana dad bini aadan horta lama yaraysto, midba horta inaga maqan, rag iyo dumarba, qof kastaba anu telefonkayga waa qabtaa, qof kaste oo macquula. Cisho dhaweytay gabadh baa waxay u soo kordhisay ii sheegaysay, nin dhallinyaraa waxay ii sheegay, weligaa isla qabweyni wax iskama, Ilaahay baa qof kastaba garanaya wuxuu geliyey. Qof bil'aadana haddaad yaraysatid, dad bil'aadana haddii aad maaragtay iska dhigtid waxaad lahayn, xaggaa unbaad gafuur weynaan oo xaggii Xasan Guuleeday daayeer daba go-an umaad noqonaysaa. Kastaba sano kastaba miyaad soo kicino? Haa, maxay kale adeerkii meesha dhigay, kani buu dhigay. War dadkan waxaanaad ka sheekeynayso dhan way garanayaan. Ma wax cusuba? Waa maya. Dadku waxay kaa doonayaan fikrad cusub. Okay, maanta Maraykanka waxaa ka jira dowlad election baa imanaya November. Siyaasiyiinta Maraykanku waktiyada ay dadka dhegaystaan waa waktigan wey. Sidaan kuu sheegayey sidii dhaweyte, raggii aan la hadlay, siyaasigii aan doonayay horta wuu mashquulsan yahay oo COVID-19 iyo meela lagu, laakiin qof kala taliya arrimaha dibadda iyo waxa waayo xildhibaankeedi senatorkani wuxuu ku shaqa leeyahay waa Commission Africaga kastaba ma rabin inaan la hadlo. Waxay leeyihiin maaragtay African Committee, senatarada iyo congresska iyo committee leeyihiin, maaragtay commissionyo. Marka committeega African Committeega ku jiraa, marka kii u qaybsanaa buu yidhaa kaabaa ku dhiibayna. Waxaan doonayaa shacabka reer Jabuuti inaan u sheego dowladda Faransiisku, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Cote d'Ivoire, maaragtay Alassane Ouattara, inay ku dhiirigelinayaanba inay dib u carar, isaga kashanaad dib u carar bay ka yidhahdeen. Sirdoonka Faransiiska iyo maaragtay Champs-Élysées iyo way ku taageersan yihiin. Waa nin kale ii sheego iga yidhi way ku taageersan yihiin. Markaa ka nidhi arrimahani way adigu taageersan tihiin, waxay noo sheegeen buu ku leeyahay inay jirin wax macaarida ama shakhsiyaad macaarida ay shacabka reer Jabuuti ay dhegaysanayaan oo u joogsanayaan. Maxaa xaggaa dhigay de walaalayaal? Maxaa xaggaas ku dhigeen? Waa safaaradaha u kala badinaya. Jabuuti dhexdeeda aleeyo ta Maraykanka, ta Faransiiska buu kala badiya, midba mid buu ka dhuumanayaa, uu tegaya. Xaggee gaari dee? Gaaladuna markaad kala tafaraaraq tahay oo kala jabanta ku arkaan waxa kaama soo qaadayaan. Fura ab baa la yidhaha, uu kuu qoslay, "What's your first name?" buu ku oranaya. Oh, Nabadiid. Maalinta dambe ku horkay, "Good morning Nabadiid, how you doing?" buu ku oranay. Waxaad mood hey war xasuusanayaa. This is their part of job, waa shaqadooda inuu inta la joogtid uu maaragtay wax weyn kaa dhigo, uu dharka kaa daadiyo oo shiliishu kaa weynaado. Waxa waa shaqadooda. Marka maxaa haddaba u xala? Anigu waxaan kuga talin lahaa, waxaan ku qoslayaa siyaasadii beeda unbay dibaddiina la yimaadeen.
Ah, wallah.
Waxa inii xala, war waxa arrinkani, fikradani waa fikrad shacabka reer Jabuuti oo dhan u furan yahay. Shacabka reer Jabuuti ale annagu xal baan uga dalnayna, waayo marka aad problem aad aragtid yaa la raadiyaa xalkii. Iminka kursi aan ku fadhiyo hadduu lugtu ila jabto, dee waxaan doondoonay siduu uga jabay, bambaloon baa ka baxay, qorigii baa jabay, rajiur ma marinayo. Horta lugtiisa maxaa jabiyaan raadinayaa, soo ma?
Saxa.
Marka raggani waxay ay leeyihiin mar walba waxaa ku jira weliba shaksiyaad waxaa ku jira oo ay dadkoo dhanba garanayaan. Iminka ka faa'iidaysta waa waktigii electionkay leeyihin, maxaarid maanay baq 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 baq. Horta waa kuwa weliba maaragtay qabiilkayna Cumar Geele iyo caaye iska ilaaliya, waa khaynin wey. Qof reer idin weeraraya amba waa naa'if amba sheeko kaloo wataa. Marka qaarkaasi waxay rabaan Iyagu kuwaasi waa kuwa hawl kale ku jira, iyo kuwa waxaa jira waktiga maanta ka faa'iidaysa. Imisaa safiiro ku noqday iminka qolooyinka maaragtay daafiyo kani safiirka iminka ka maaragtay Qaahira iyaguu ku jiray, wuu ku soo dhex biiray, dhag uu ka dhex booday. Ku waxaa jiray maaragtay habara waraysaa Ingiriiska MRD-dan u matalaa buu odhan jiray. Anigii USNtu ka dhex booday inay dalka baabiyaan bay doonayaan. Anigu anagu dalka ma rabno inaanu baabino dalka, maaragtay waa dalka iyagii, waa loo yeedhay. Intaa buu doonaya raggan intoo lagu dhex galo. Taas waan anagu, anagu ma garan waayin hadday naga daacad ahayn oon doonayna magac inaan ahay ambana noo yeedho. Dee 100 jeer baa la ii yeedhay. Xitaa yaasaaba aniga ila yimid IDG-ga, yaa rabta inaad u matashid Kanada iyo Maraykanka, waa qolada maaragtay muxuu ahaa Ismaaciil Geediyo, waa waktigii USNta. Maxamed Rabaa saaxiib baan nahay, markii la sameynayay CDI-ga waan garanayay, waan wala la socon, sidaas lagu ofargaray. Maxamed Xuseen ninkana emerdeeda kaale nagu soo bir buu, waan diiday. Waxaan u diiday, waxaan garanayaa xisbiyada inay iska faantooshiyiin. Baleeg IDG-ga din la sheegayo shalay toole Ismaaciil Geeda naxariistay baa iya haysta, iminka inantiisa. Baleeg one man show inuu waxan yahay baa ini tusayaa, ay waxba ka jirin faantoosha ay RPP u samaysay. Markii multipartismka la keenay 1992gii yaa loo sameeyey si lagu kala jebiyo dad kala la diidan yahay maarata inay ka soo baxaan shacabka, dad progressista, dad maaragtay horumar raba, dad ka dhex baxsan systemka. Marka waxa la sameeyey waa ood baa lasoo xidhay, kuwa iyaga iskula dhex jira un baa la sameeyey. Weliba eg waa waxa waa strategic weeyaan. Qabiil qabiil qabiilo loo ogolayn baa jira inay xisb la siiyo. Qabiil qabiil baa lagu jibinaya, reeraa la isku jibinaya. Laakiin iyagu tiiba la ordeen, reebel baan oo qabiilka waxaan nahay, xisbigaa baan nahay. Markaan xisbigaa baan nahay leeyihiin, uma fiirsanayaan, waxay ka dhahan ree hebel baan nahay bay leeyihin, laakiin baartiga hebel baan nahay, baartiga hebel baan nahay bay leeyihin. Laakiin ma fahansano, waa afar, waa wiil maaragtay isagu intaa oo dhan iska ordaya iyo afar Turkiya faqad.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey markaan arrimaha ka soo gudubno, sidaad ogsoon tahay dalka Jabuuti caadi ahaan waa dhul Ciise iyo Canfar. Canfarta sidaad ogsoontiid Maxamed, dhulka Ciisaha waa lasoo dejiyaa ilamaa iminka waxaa loo waxeeyaa dhul ballaarsiba Canfarta loo waxeeyaa, meelahabay ku ooyaan oo pler chinois, pler chinois. Dhalinyarta Ciise ay doonaan inay ka dhaadhiciyaan inay dad wadani yihiin, iyakoo Etoobiya ka yimid oo 5% ya. Taariikhda Ciisahana Ismaaciil Cumar Geelle uu kala dagaaltama, hadday Etoobiya noqoto iyo Soomaaliya hadday noqoto, Saylac Lugaya State iyo Dirdhaba hadday noqoto dhulkeenna. Markaa dadkii annagaa u dhaxala iyo dadkana daawanaya oo taariikhaha ka sheekeynaya, sida islaantii habarartay ahaydee haddeer aan wareysanayay oo cishadii horena ka hadashay, iyo kuma rabaan dhulkooga ina lala soo dego. Ciisaha aad ba u necab yihiin iyo cusbayaankaba. Dee cusbayaanku way isku macaanaynayaan, iyaku xoolihii Ciise oo dhan bay wareejisteen oo Hargeysa geysteen, kuwa way isku macaanaynayaan. Sideed u aragtaa arrinta madaxweyne aan doonayna inay noqonona way kuleeyihin, qabiil Ciisaha lamidana way leegyihiin?
Maasha Allah, horta waa arrinka labaad ee soo qorteen ka hadlayba, waana kuu sheegayay boogii xitaa waa kawaan hayaa, qofkii rabana uu baari karaa. Xitaa annaga iska daaya, gaaladan dee gumaysigii iyaa xitaa ku qoray. Horta dadka reer Jabuuti inay garanayaan mooyne, Segelo 20, raggan waxay tagayaan 20 ilaa 30 kilomitr ba u jirta Tajoora. Segelo waxaa deganaan jiray, deganaa waxaa ka soo kaxeeyo, xoogka ka soo saaray, military ka soo saaray waa Faransiiska. Meesha la yidhaahdo Randa Fadixayta kuwa la yidhaha baa degan. Fadixayta gaaladani waxay kuwa ku qoreen raggani Ciise ahaan jireen Horone, dad Ciise ahaan jireen oo la yidhaahdo weliba. Horone ahaan jireen Golf de Gubet amba Gubet Alkhanaab la yidhaha, iskaga yeedh baa iyay ugu yeedhi jireen. Aniga ma waxaa le aniga soo resimay iskaga yeedh. Waxaa dhacday haddaba period waxaa jirtay, taariikhda beentana lagama sheego, 1900.
33-kii ilaa 35-kii, aduu waxaa dagaal xoog leh u socday 34-kii ilaa 35-kii uu Faransiisku Cafarta isku dhaceen. Periodkaa dhowrkaa sano Cafarta isku dhaceen Faransiisku faruhu ka qaaday. Laakiin 1936-kii wixii ka dambeeyey, markuu Talyaanigu qabsaday Etoobiya oo dhulballaarsi samaystay, wuxuu doonaya inuu qabsado maaragtay Jabuuti bay doonayeen. Waayo Talyaanigu waxay yidhahdeen waxaan rabnaa boorka iyo tareenka. Waayo iyagu ismay lahayn Ingiriisku siyaasaddu way isbedeli doontaa oo ugu rogi doonaa oo weerar baa lagu qaadi doonaa Talyaaniga, because Talyaaniga waxaa loogu daawaday Etoobiya. Xasuuso, Talyaaniga 1936-kii, 35-kii diyaaraday ku bilaabeen, oo weliba xitaa qoraal waxaa jira, xitaa journaal la iisoo diray oo Le Journal la odhan jiray iyo Le Dépêche la odhan jiray oo Faransiiska, Faransiis ahaa. Xitaa diyaaradaha dhowr wax ka soo riday Ciisa ka soo riday. Waa wax iyagu qoreen, aniga ma waxaan qoray. Marka Facebook xitaa ku jiro oon ka arkayba qofaa soo dhigahay. Marka waxaan nacam 36-kii dagaalkaasi marka uu lamu hadal Ingiriiska lama hadlin, because waxay ugu daawanayay Etoobiya inuu haysto Talyaanigu, inuuna Jarmalka raacinba. Talyaanigu markuu Jarmalka raacay, waxaa ku dhacday kolkaa haddaba in dagaal lagu qaado. Laakiin waxaa si fiican looga saaray oo Talyaanigu dagaalku Faransi Ingiriiska iyo ciidan maaragtay Soomaali iyo Hindi iyo South African iyo ay ka saareen Talyaaniga Etoobiya ilaa iyo Eritrea, xitaa maaragtay Soomaaliya, waxa weeyaan 1942-kii. 1940-kii Septemberna Jabuuti Faransiisku markuu qabsaday Jarmalku Faransiiska, gouvernement de Vichy, Pétain, General Pétain, Jabuuti waxay noqotay dowlad Vichy bay noqotay. Sidaa daraaddeed buu Ingiriisku ugu qabtay waxa la yidhahda blocus baa September 1940 blocus bay ku qabteen. Kolka waxaan jecelahay gouverneur waxaa joogi jiray Paul Le Gentil loodhan jiray, Le Gentilhomme, laakiin Antiers baa kolkaa uu watay Pétain, fidèle u noqday. Kaabaa ilaa iyo 42-kii joogay intii la jibinayey oo gubernamaagii dowladdii magaciisii muxuu ahaa fidelka u ahaa De Gaulle ay hoos yimaadeen. Laakiin kolka Vichyga blocus buu ku qabtay. Kolka periodkaasi waxay samaysteen xitaa waxa cajiiba, waxay soo samaysteen Talyaanigu inay Jabuuti weerar ku qaadaan, 6000 oo Oromay soo ururiyeen iyo Danakil baa ku qoran. Waa markay Afambi ilaa Afambi meesha leedhaa ay joogeen. Marka adigu waa taariikh dheer, laakiinse waxaan ku caddaynayaa ay jirto sheekadaasi dhulballaarsiga Faransiisku markuu bilaabay inuu Ciisaha kasoo riixo meeshan ay ku meelahan ay kuu sheegayso, xitaa ilaa dhulkan Ciise way deganaayeen. Laakiin iminka waa adiga arkay si loo soo riixayay Ciisihii loo soo riixayay, yay iskugu yimaadeen intay meesha isku yimaadeen. Laakiin mid baan kuu sheegaya, meeshu maanta waa c'est la République de Djibouti, the Republic of Djibouti. Meeshu maaha meelo yaroo maaragtay qabiil qabiil ay degaan, waa qaran weeye, waa republic weye, waa dal. Dal hadday tahayna, sida aad sheegaysid, dee inay qof kasta wadaniya meeshuu doona degi karo wey. Inuu qofka reer Jabuuti ee reer Cali Sabiixa inuu u shaqo tagi karo Tajuro weyn. Laakiin iyagii dowladdii waxay leedahay iyagii qasab baa lagu dejiyey Belbela. Waagaan waan joogay Jabuuti, waxdaaba meesha u bixiya, qasab baa lagu dejiyay, dagaal baa ka dhacay, ciyaalka ku dhasha ma garanayaan. Booliis baa la geeyey oo xoog iyo la geeyey, xoog baa lagu dejiyey. Waa tii imika sheegaysa Cartay in la dejiyay doonay. Jabuuti waa in la garanayo oo 1963-gii, 63-kii ilaa 66-kii dee Arxiba iyo Madeela loo dhisay. Marka iyagii waxay doonayaan dadkii inay ku dhex noolaadaan, because inta kale waxba ma jiraan, dhagax baa jira oo gaaja kugu dilay. Maxaa meesha loogu soo waday? Waa dikada, waa boorka Jabuuti. Meesha bay wax jiraan, kulayl ahaato, laakiin Waa ka xitaa ilaah Hargeysiya Boorba looga yimid oo looga soo shaqo tago, waa ka Yaman Faransiisku ka soo guray Carabta. Dee meeshani ay maaragtay ay xitaa dadka diiday inay degaan, qasab bay noqonaysaa in kuwa boorka Tijuro la furay. Dee boorku hadduu u baahdo shaqaalo, dee dadka reer Jabuuti haddii ay kolkaa ay shacabku loogu diidan, dee ma tiida wax afar ma degi kartid. Dee iyagana in la yidhaha markaa daba guurati, daba ka kaca meesha.
Waa inaa la guursiyo ku noqdaan ubaqii Tujura.
Inaan dal weynaay waa inaa sida dalka loola. Iminkana waxaan keenayn waa rajiimka iminka meesha jooga, rajiimka meesha jooga nabadii cadaalad ma aqoonsano, xeer ma jiro, oo wuxuuna u jirin dictatorialku meesha uu ka jiro maxkamadu ma shaqeeyaan. Maxkamadu dal adag aanay sharci ka shaqayna dal maaha, dowlad maaha, dowlad maaha. Waxa weya waa dowlad dib jira. Haddaa luqadda Soomaaliga ku akrida maarata, waa dowlad dib jira, waayo oo dee dadka lagu haysto terror iyo xoog wax lagu haysto, waxaasna way dhamaatay. Marka waxaan laakiin ku hambalyeynayaa dowladda Alabuure, waxaan ku hambalyeynayaa shooyinka. Waxaad moodaa ra-iisul wasaarihii magaciisii muxuu ahaa?
Cabdiqaadir.
Cabdalla Kamil, Cabdiqaadir Kamil shaqa u sameeyeenba waan yaabayba, waayo biladuu bixinayaa. Xitaa xalay toole waxaan daawanayay safiirkii Jarmalka yuu soo dhaweeyey. Waagii hore shaqadiisii waxay ahayd Khadraxayd buu ka furi jiray albaabadaba, dhowr baan buu ahaa. Waxaad arkaysa marka meel markay marayso oday yar hordayo ilbaab ka fur, war kan maxay u baadileen baa jir waasi muu ahaan lahayn. Laakiin imika waxaad moodaa shaqay u sameeyey. Marka waxaan leeyahay maaragtay bravo, because qaranka lama caayo. Kolkii hore waxay ka dhigeen doorman, doormaanada inaad aragtay mooye Baabuurada hoteelada waaweyn, doormaanka hoteelada waaweyn sa lagu helaaba adagba, doormaanka saa ku heshid, waayo burbuarka ugu yar maalintii 400 500 bay loo hoydaa.
albaabada furaa. Waa lacag.
Waayo kolba baabuur bay ku furaysaa, qofkii soo joogsada ka furaysaa, shadadaad ka dhaadhicinaysaa, waxaa lagugu salaamayaa tiib tiib baa la yidhaha dhulkana lagugu salaamaya, waa lacag xoog leh. Marka dee odagoo tiib qaadanayna waan waayey, markay saabtu soo dhaadhacdo lacagtuuma ka dhugada, tiibna ma qaad. Laakiin imika waxaan arkay odayga shaqa loo asaasay baan arko bilad bixiyo kuwa maaragtay ay Facebooka soo geliyeen yay biladahaasi.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa Maxamed, odaygii Guhaad, dowladdii Maxamuud Xarbi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda Moojan wuxuu ahaa, wuxuu bixbixiyey inankiisa ay soo wacay ku Jabuuti jooga ayaa ila soo hadlay, maadaama droit de réponse dadka siisid, droit de réponse baan doonaya anigana inaad siisid oo arrinta aabbahay ka hadlo. Maxaad ka hadli da aabbaha Isaaq oo dhan isagaa waraaqadaha siiyaan ka yidhi. Isaaqa noo wala yimid afar qof bay hayeene, weli habliina hablaaba joogay waqtiga rag ma joogine, aabbahabaa siiyey baan ka yidhi. Markaa wur may ii ogolow inaan ka jawaabo. Marka idaacaddana waa idaacadda soco.
Eeg, aan ku warramo wax jira, wax eeg, wax dee droit de réponse waxa weeyaan marka qofku droit de réponse uu doonayo waa xaq weeyaan, laakiinse sida iminka hablaha dhibaatoonayo oo kale wax proof oo caddayna lama hayo. Hebel baa xidhay, kale baa xidhay baa laleeyahay. Ma kuwa maaragtay laleeyahay iyo dhib geysteen in iyaguna dee ay qaybtooda geysaan, laakiin waxaan hadduu doonaya aabihii inay waxaan jirtayn kale, dee arshiif baa jira, arshiifka doona ka dhicin, anagu waa raadsanay. Afrika buugga la yidhaha xitaa uu ku qoray. Aabihii wasiirka, Allah u naxariisto, waa maanta uu naga hooseeya, Maxamuud Xarbi baa ka dhigay wasiirka arrimaha guduhu ka dhigay. Waxaa soo dhowaa referendumkii 1958, 58-dii uu footeynayay oui or no amba yes or no lahayd. Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste, isagaa madax ka ahaa dowladdiisa, isagaa madax ka, isagaa ka dhigayna wasiirka arrimaha guduhu ka dhigay. Oo odagu macallin buu ahaan jiray, wuxuuna les ouvriers de maaragtay de Zisaaq loola jiray baa jiray oo Sacad Muuse Jibriil Abubakar u badnaa oo maaragtay waqooyinka hoose dee ka shaqayn jiray, dadku saaba u badnaay. Marka kuwa iyo Carabtii uu ku xidhnaa, Carabtana wuxuu ugu xidhnaa weliba minister de finance ka dhigay Cali Kubesh, Saciid Cali Kubesh. Marka isagu odaygani markuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay, gaal baa haysanayay Gaaladu way rabeen kolkaa inay Maxamuud Xarbi taageerooyinkiisii uu watay inay kala jibiyaan. Marka Cafar Carabtii iyo waxay ku direen Isaaq loola socdo.
Cusbeyaan.
Marka odaygan waxay sheegayaan waa taariikhda meesha ku qoran. Waxaa sheegaya isagoo arshiifka raadsay dad doonay kolkaa ha beeneeyo kuwa dee dembaha la sameeya. Annaga ma arshiifka waxaa ku qoran, qoraaladana waxaa ku qoran odaygu inuu Maxamuud Xarbi dhabarka midi ka geliyo khayaamay, uu maaragtay warqadaha xitaa kuwii Gabiila jooga wala siiyey, Hargeysa siiyey. Kuwa iminka maaragtay waxaad ku garanaysaa, waxaad ka tidhahdaa maaragtay 58, 58-kii wixii ku horreeyey, kuwii warqadaha Jabuuti qaatay né à Djibouti ville baa ku qoran. Né à Djibouti ville. Dadka idile Ciise ee caasimadda usoo dhowe degan, Horoone iyo maaragtay Calidhiirka ila caasimadda iyaga u dhow. Inta kaloo dhan Ciisaa ka degan, laakiin dadka u dhow dee waa Horoone iyo maaragtay weliba Calidhiira, maaragtay reer Buraala iyo Urweyne yaa ku duursantay iyo dad Ciisaha kale markaabay soo degeen. Laakiin waxaan ka hadlaya dadkani waxyaalahan maaragtay dee nimanka reer galbeedku xitaa ay sheegeen oo ugu yimaadeen. Okay, ha ku duursanaadaan dee, maxaa iyaga idinba caasimadda waktigaa kuma dhali jireen, miyigay ku dhalanayeen, because caasim waqtiyada lagu dhalanay. 58-ka wixii ku horreeyey, 40-adii, 30-adii, 20-adii, kuwa ku yidha caasimadda Jabuuti ku dhashay, dhulku wala madax buu ahaa, ciyaalka maaragtay jadeeca la injis miyigay kusoo dhali jireen odayadu. Kuwan idila u dhowba ee agaarka u dhow, Ciisaan u dhowba, miyiga yaa dhowraa iyo dameerjoog iyo duudi iyo dhulkaaba xitaa ilmaha yar kaga caafimaad badan. Marka né à Djibouti ville baa ugu qoran. Marka hadduu doonayo de iyagaa soo baaro dee arshiifkaa beenay.
Maxamed, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan kusoo gabagabayso arrinta Ilhaan gabadhan maayarada ama senatorka ah ee laisla dhex meerayo nin gaala iyay guursatay. Waa ceeb horta kelmadda naag islaama inaa la yidhaha nin gaalay guursatay, nin gaalay la tumanaysaa, waa ina la yidhaha waa wax caadiya ina la yidhaha way guursatay, xaaraan.
Intaan taa u gelin, Yuusufna uu ku sugayaa. Yuusuf dabadiidna maaragtay waxaad haddaad doontid wakti haddaad haysid dadka u fur.
Ma waqtigaa dheeraanaya, waqtigaa dheeraanaya, waqtigaa dheeraanaya inaad adigu hore iga baxdid weejaan.
Dabada Yuusuf uu ku sugaya adoo iga raaliya. Horta waxaan doonayaa Yuusuf arrinka uu ka hadlayo kuma dheeraanaya, isagaa faahfaahinaya. Jigjiga Abiy Axmed dowladdiisu waxay rabaan siday Oromada ugu marxabiisiyaan iyo Amxaarka in ka qaadaan caasimadda ay Goday geeyaan. Ujeedaduna waxa weeye sidii Dir labaa la doonaya in laga dhigo Jigjiga. Dadka Soomaaliya indhaha furan in Jigjiga laga qaado oo la geeyo Goday. Nimankan Ogaadeenna dee Ogaadeen oo dhan maaha, kuwa iska yar dhibaataysan baa jira oo bas magaca qabiil yar oo maaragtay, laakiin ma fahmaan sawirka weyn. Laakiin Soomaalida taaka Yuusuf baana taa ku dheeraanaya. Su-aashaadi weydiisay horta, nabadiidow, Maajeerteenku Ciise ma aha, qaldamin. Maajeerteenku sidayna ma iyagu waxay ku oranayaan war waa u muslimaye, wareede war gabadha ninka waa u muslimay. Waxaa goorma muslima war anagaa oge. Sheekh baa yidhi anaa u meheriyey. Hadduu u meheriyey sawirkii soo video bay ka duubi lahaan, bay sawir lahayn ma isaga idilba ninkeegu qoraal yaa email baa loo diray jaraayad dahiil la yidhaah, kuwa la yidhaahdo ba Atlantic. Wuxuu ka soo jawaabay waranu diin Islaam lama qaadan bu diintayda Yuhuudda haystaa dee taasiyada u taala. Laakiinse waa runtaadoo dadka maanta dad badan oo Soomaaliya oo kolkii hore u coday aad ba uga niyad jabeen oo ay leeyihiin maaragtay gabadhani wayna khayaantay, dee example fiicana nooma ah. Ee de iyada u taala dee ina u caddaysa de. Laakiinse qof aan diin islaana haysanin saa sheegtay, anigu ma samayn, de Ilaahay baa sameeyey oo de gabadh muslina nin uma noqonayn de. Oo anagu waxaan idhahnaa dee sariirta u fooshay. Laakiin horta taas baan doonayaa inaan kuu sheego, dadka kalena u sheego, dee Maajeerteeku Ciise maaha.
Iyagu waxay aaminsan wax la yidhaahdo intuu cid kaleba cuni lahayd calimaha feefeeto, maamahdooda wey, inta cid kaleba cuni lahayd calimaha feefeeto. Waxay ku odhanayaan waa u muslimaye. Hadday iyagu waa iyagu maaragtay kooga nacaska mar geesi geesi dhalay bay ku odhanayaan. Marka waa fariido.
Si fiican.
Intaa waa kaaga bax.
Waxaa ku xigaa tiri magaciisa iisoo sheeg bal, waana loobe.
Yusuf Roble, Yusuf Roble, oday aad iyo aad.
WhatsAppka Maxamed iga soo wac ka dhe, WhatsAppka iga soo wac.
Waa ku sii diraya.
WhatsAppka iga soo wac ka dhe. Yuusuf adeer, isoo wac, WhatsAppka iga soo wac. Anigu badna Cali Dhiir, Cali Tuug aad baan u yaqaanaa. Waxaan Ciise yaqaanaba iyakaa jira, si fiican u yaqaan. Adeer, ila soo hadal, lambarkaaga ma hayo, xalay lambarkaaga ima siin. Bal ila soo hadal, adaan kugu soo gabagabaynaan. Waxaan jeclaaba maadaama waqtigu iminka igu yaryahay 15 midh inaan ku siiyo ma jeceli. Jimcaha inaad falanqaysid baan jeclaa arrinta maxay ahayd Jigjiga. Ma iminka haddaad ila soo hadashid walaala, raalli aada, internetkaygii internetkiiba waa laysoo qabtaa, internetkiiba laygu goy. I don't know, marmar way la helaanoo say systemka ugu jiraan, marmar way la helaanoo gam way gooyaan, whatever, looma joojinayo. Insha Allah maantaan jeclay qalabkii YouTube-ka inaan soo qaadanayo. Insha Allah YouTube waan iska samri, waana bari YouTube-ka maadaama Facebooka dhib badan dhib badan iga haysato. Marka videogaygii hore oo kale way joojiyeen, kani ma garan karayo, I don't know. Insha Allah YouTube-ka inaan guuro badanta. Maxamed odagay soo wac ka dhaday, hadduu maxaa idi malqeede, haddii kalena jimcahan siin insha Allah. Barnaamijkaygu saacadii bar ma dhaafo, saacadii bar wax ka badan qofka ma siin karayo. Alo. Ay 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 ay. Isuga walaalayaal. Waa kan United States of America. Walaalayaal, ii samra bal. Alo.
Halo.
Ay, ma malqaysaa adeer?
Halo.
Maad malqaysaa?
Ah, salaam calaykum.
Calaykum salaam adeer, i dhegeyso, waxaan ku siini.
Aan ku maqlayaa si fiican baan ku.
Adeer, waxaan ku siinay iminka barnaamijku wuu dheeraa, ma ogsoon tahay? 10 midhir baan ku siinay, jimcahan waqti badan ku siinay, jimcahan waqti badan ku siinay. Barnaamijkaygu inuu dhaafo waa nacaa saacadii badh. Marka 10 midhir baan ku siin, jimcahan in badan ku siin. Insha Allah bal hadaloo Jigjiga macnee, adeer macan.
Ay, waan yar macna iminkaan hadlaa miya? Waan ku bilaabaa.
Ku bilow horta, magacaaga sheeg, ku bilow 10-kaa midhidh. Insha Allah jimcahana waxaan ku siinay in ka badan ilamaa 30 midhidh, wax sidaa ood ka hadli soco.
Haye, assalaamu calaykum dhammaantiin, nabadiintiisii dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Rooblaa la yidhaha. Waxa weeye isbedeladan Etoobiya ka socda waa muhiim inay ummadda Soomaalideed ee Soomaalida Etoobiya ay si fiican attention u siiso. Waxaa jira Etoobiya isqabsi dowladda federaalka ka dhex taagan baa jira. Dowladda federaalkii ilaa 6 bilood in ka badanba waxay la hadlaysay ama la socotay kililka Soomaalida inay caasimadda kililka Soomaalida ka rarto, Jijiga ka rartay u rarto gobolka Goday u rarto. Godayna waxaa arrintaana jecel maaragtay qolooyinkan Xabashidaa jecel oo ka dambeeya howlaha. Abiy Axmed maalinta dhaweeta wuu ka baaqday inuu Goday tago, laakiin wuu tegayaa, dhawaan buu tegayaa, haddana ku laamayaa. Decisionada la doonaya inay ummadda Soomaali Galbeed oo dhan ay wax laga weydiiyaa noloshooda iyo Qaraarka ay qaadanayaan, halka ay doonayaan, waad ogtihiin oo magaalada Tirdhawe in maaragtay waqti dheer ku dhow, bil ku dhow, in ka yar bil ayuu Meles Zenawi u propose gareeyey inay caasimadda gobolka Soomaalida noqoto. Waa la diiday oo qabiil baa lagu diiday ahayd. Waxaana laga dhigay maaragtay in loo raro Goday. Godayna waa kii diideen, gobolka City waa kii diiday. Dan dhexdhexaad waxaa la isugu yimiday shirkii maaragtay hoose iyo shirkii magaalada Tirdhababa. Waxaa la isku raacay in caasimadda laga dhigo Jijiga oo meel dhexa laga dhigo, because Goday maba qaadi kartaba oo awoodday caasimad ku noqonaysaba ma laha. Taabaa la isku raacay. Gadaal waxaan soo celiyey iyadoo dagaal jirin oo nabad dhulku oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska nabad yihiin, uu isbedel ka dhacay Etoobiya, isbedel kaloo xoogana uu soo socdo oo xisbigan PP-da la yidhaaho talada Etoobiya iminka haysta uu doonayo inuu federalismkaba hawada ka saaro oo annagu aan share ku leenahay, shareka ugu yarana naga siiyey aadka Soomaali Etoobiya, sharekaasoo wax nafla aan hayn oo beelaha kuwan Dhabuubka la yidhaha southka naga tira yar ay ku leeyihiin number weyn, Xabashudu ay ku leedahay meelaha 48, Oromada ku leedahay 54, Soomaaliduna waxaan gaadhayn 12 baan gaadhayn baa laga siiyey oo run ah. Kolka ujeedaduna waxa weeye waa la diiday Soomaalida in tirakoobkaba laga qaado oo xaqa ugu buuxa ay helaan. Budget wax badan kuma lihin. Kolka ma waxaan noo haboon in wixii naloo keeno un aan qaadano, mise waxaan dhulkan Etoobiya annagaa kale ee Soomaalidu degto oon decision muhiima laga gaadho? Cagjar wuu u dhega daloolaa intaan anoo arkayo qolooyinkan Amaaraaga iyo waxaan wuu u dhega daloolaa. Federal baa la yidhi, federaalka xuduud buu leeyahay. Ilaa maanta wax xuduuda lama samayn oo way ka meeraysanayaan. De decisionadaasi waa decisiono ummadda Soomaaliyeed u yaalla weeyaan. Uma yaalla qabiil sheeganaya isagoo inuu gobolka oo dhanba leeyahay. Uma yaalla nina, uma yaalla Cagjar, uma yaallo walaa Ibraahim Cusmaan bay u olin, walaa anybody else bay u olin. Ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa. Dhulkan dhiig badan baa loo daadiyey oo dad dhintay. Insha Allah falanqayn waan falanqayn doonaa, gadaala waan ka hadli doonaa, waqti badan baan gelinaynaa.
Insha Allah.
Iminka dhammaan waxaa la tegey Maraykanka iyo EU iyo waxay tegey Etoobiya, dhexdhexaadis bay galeen qoladii Tigreega.
Sax, maad maqashaa adeer? Adeer, maad maqashaa? Hallo, adeer, maad maqashaa? I don't know, poor connection buu sheegay, ma dhinaciisa? Adeer, maad maqashaa? Hallo. Foonihii wuxuu noqday reer Hargeysa. Maad maqashaa? Maad maqashaa? Maad maqashaa? I don't know. Adeer, maad maqashaa? Waa ku celinaya, joog. Aa, ku soco adeer, mawjanu kaa goy, ku soco. Ku soco.
Kolka waxaan u baahanay decisionkan inay annaka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka soo go'do oo qaraar aan qaadano, wadatashi aan gallo, Soomaalinimo daacada aan ku gallo. War meesha Etoobiya waxaan xaq ku leenahay, xaq intee leeg baan ku leenahay? Istiraatiijiyad ahaan haddii laga hadlayo, waa meesha qudha Etoobiya daalarka ugu badan ka hesho. Lacag badan baan Etoobiya ay taxna iyo cashuura naga qaataa, maadaama tirakoobkii wax budgetka lagu bixinayay Etoobiya diiday. 18 bilyan bay siisaa, kolka la sarrifana wax macno lama aha. Kolka waxaa loo baahan yahay ku yar iyo ku weynba in Cagjar su'aalo la weydiiyo ujeedkiisa iyo wuxuu ka qabo maaragtay howlahan ka socda Etoobiya. Tigreega waxaa dhexdhexaadinaya Maraykanka, EU-da ayaa dhex galay. Weli ma aqbalin, laakiin arrintu waan qabanayaa uu lahaa. Waxaa la moodaa inuu ka soo laabmay kolkuu arkay ragga dowladda iska wata.
Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo raggaabaa ninkan iska wataa. Ujeedkuna waxa weeye Etoobiya way kala googay sida la sheegay. Maxaa noo diyaarsan annaga? Ma kolba kii yimaado unbaa maaragtay hayaan leenahay? Waa su'aalo la isweydiinayo wey. Kolka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaali Galbeed oo dhani inay su'aalo iska weydiiyaan maamulka maanta jira.
Hay, wuu ka go'ay walaalayaal. Insha Allah waa ninkaan arkaya mar waliba deegaanada Soomaalida unbay soo taargargareeyaan. Waa saan nii sheega anigu, Ethiopian waa Ethiopian walaalayaal. Hadduu Islaam noqdo, Oromada, Axmaarka, Tigreega waa isku wala mid walaalayaal. Ujeedada u socdaan waa Soomaali. Soomaalida maantana Jilwaaq iyo Ogaadeen iyo Ciise iyo waxa unbaa loo kala jabiyey, iyakaa la doonaya dhulkao dhanna inaa laga qaato. Marka walaalayaal, waxaa wax ka badan insha Allah hadduu Ilaahay dhaho Jimca ayaan falanqeyn doonaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa insha Allah gargaarkii gabadha kusoo dadaala walaalayaal. Gargaarka gabadha miskiinta waa inaan caawino insha Allah. $100 baa laysoo diray ahayd aan nii sheegay walaalayaal. Insha Allahna YouTube-kayga like, subscribe, share. Inata Ciisa waa lagu soo celceliyaa, wax horey u iloobaan. Cusbayaankana walaalayaal yar xasuusiya inay dalka marti ku yihiin, sida annagana noo xasuusiyo. Canadianku minority visible bayna xasuusiyaan. Waxaan la yaabay xalay nin mamaasanaya yimid oo wuxuu ii sheegay ina Baxsane, ina Baxsane waa Isaaq baan ka filaa. Waxaan ku fadhinay buu ihi laba ragoo mamaasana, waa labadaba Badraxan iyo laba ragoo furlaba, ina Baxsane. Markaa Kanaduu ka yimid, halkan buu ila joogaa. Marka way meel bay fadhiyeen oo waxay ahaayeen asxaabta darambibiga, asxaabta darambibiga. Markaa buu ka yidhi, war ninkan waayo? Mid baa ka yidhi, iska daa ninkan waayo, maad ogsoon tahay buu yidhi. Wuxuu u gartay inuu Ciise yahay. Maad ogsoon tahay buu yidhi Jabuuti inaan anaku gacanta ku hayno? Waa ina Baxsanaa hadda. Ninka kale ayaa ka yidhi, war ninkan iska daa, ma taqaanida, inaan ku xidhi karayo maa garanaysa yuu ka yidhi. Markaa buu yidhi, wuxuu nabadidii sheegay waa run. Markaa madaxa ka leeday, waa nasiib darro ayaan ka yidhi, waaba dili lahayd baan anu ka yidhiba. Isaaq kaale Jabuuti baan kugu xidhay, wayba dhacdaaba dee. Isaaq Jabuuti ku xidhay nin mamaasana wayba dhacdaaba. Inaad dishiin bayba ahayd baan ka yidhi, nila fadhiyaba maahayn. Inaad qofku dulle hadduu iska dhigo, qofku hadduu isdulleeyo, qofka Ilaahayuu dulleyn, isagaa isdulleeya. Dad waxba ahayn inayna jirjiraan waa nasiib darro walaale. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waxaan leeyahay kaliya laab inoo Jimcaha. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canfartana raydkooga waa loo akrin. Bye bye.